Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Madoobe ayaa war ka soo saaray xiisada ka taagan magaalada Hargeysa, waxaana uu ku baaqay xasilooni. Gudoomiyaha ayaa sheegay inuu ka xun yahay dhibaatadii ka dhacday labadii maalmood ee lasoo dhaafay qeybo ka mid ah magaalooyinka Somaliland ee sababtay dhibaatada soo gaartay dadka shacabka ah ee Somaliland. Waxa uu tacsi u diray eheladii dadkii ku geeriyooday iyo dadkii ku dhaawacmay, waxaana uu Allah subxaana wa tacaala uga baryay inuu siiyo caafimaad sareec ah. Mas-uuliyiinta Somaliland ayuu ugu baaqay inay xaaladda dejiyaan, dibna ugu laabtaan miiska wadahadalka, kana digtoonaadaan wax kasta oo nabadda iyo deganaanshiyaha wax u dhimi kara, garowsadana inaan xal lagu gaarayn colaad iyo dagaal midna. Ugu dambeyn, waxaan u soo jeedinayaa odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo guurtida Somaliland inay gacan ka geystaan sidii xaaladda loo dejin lahaa, nabadda iyo xasiloonidana loo ilaalin lahaa si uu shacabku nabad u galo. Somaliland waxay ku ammaanan tahay dimuquraadiyad iyo nabad, waxaana wax laga xumaado ah in xilligan dagaal laga baaqsan karay iyo rabshado ay wiiqaan nabaddii muddo dheer lasoo ilaalinayay. Waxaana idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo, ayuu yidhi gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Sawsar Cabdiraxmaan Axmed, wararka warbaahinta Sahal Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.